Muddo isbuucyaha ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho qaar ka tirsan ciidamada milatariga ah ee diidanaa muddo kordhintii loo sameeyey hay-adaha dowladda ayaa maanta waxay ka ambabixeen xaafadaha waqooyi ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Axmed Gacal haynoo dhamaystira warkan.
Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan xoogga dalka ayaa maanta Muqdisho, si gaar ah degmooyinka dhaca waqooyiga Muqdisho, ka sagootiyey ciidankii diidanaa muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Farmaajo, kuwaasi oo ka yimid gobolka Shabeellaha Dhexe iyagoo wata gaadiid dagaal oo aad u badan, kadib markii xal laga gaaray qalalaasihii ka dhashay muddo kordhintaas markii xildhibaanadii ay ka laabteen. Ciidankan oo ku hubeyssanaa dabaabaadka dagaalka ayaa dib ugu laabtay furumihii ee kol hore ay ka soo baxeen oo ka tirsan deegaana ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Jenaraal Gacma Duulo oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee militariga Soomaaliya kana mid ahaa saraakiishii ciidankii horkacayay oo la hadlay warbaahinta ayaa ku amray ciidankan inay dib ugu laabtaan furumihii hore ee uga soo baxeen.
In ra'iisul wasaaraha iyo guddiga ciidanka badbaado qaran ay is arkeen lagana wada hadlay arrimaha ku saabsan ciidankan. Waxaan rabaa inaan halkan ciidanka hortooda maanta ka xaqiijiyo wax badan ayaa dadkan ciidanka qaar ka mid ah dhibaatooyin xuquuq la'aaneed iyo mid dhibaato derajooyinkooda iyo wixii lamida lagu dhibaataynayo ayaa dhacay. Arrintaas ciidamadii waa ay maqlayaan iyo saraakiisha, waan ka wada hadalnay ra'iisul wasaaraha, waxaana la xallin doonaa 2da toddobaad ee soo socota arrintaas. Sidaasi daraaddeed waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad dib ugu noqotaan difaacyadiinni. Annaga ciidankan dad badan ayaa waxay ka hadleen waxyaala aysan xaq u lahayn, waxay turjumeen wax beena. Qaar waxay sheegeen inay maleeshiyaad magaalada yimid ay yihiin, qaar ay yihiin tiro yar oo magaalada soo gashay. Waxba kama jiraan. Ciidankan waa awooddii ugu weyneed ciidamada qalabka sida. Mana ahan hadda waxa meesha taagan xoogga dalka Soomaaliyeed kaliya, waxay ka kooban yihiin noocyada ciidamada qalabka sida, afarta ciidan ayay ka kooban yihiin, ciidan ku jirona ma jirto.
Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah guddigii ra'iisul wasaare Rooble u xil saaray bixinta iyo xalinta dagaalkii Muqdisho ka dhacay ee salka ku haya muddo kordhinta ayaa sheegay sidan.
Waxaa ammaan mudan sidoo kale muddadii ciidamadan ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho saldhig la taabta ma jirin oo ciidamadii booliska ayaa ka howlgelay. Wax la dhaca ma jirin oo qof ka sheeganaya maanta ciidankaas ayaa dhibaato ii geysta ama wax iga qaada ma jirin. Qof lagu dilay magaalada Muqdishona ma jirin. Ilaahay amarkiisa ma naqaano wixii dalka dili jiray meel ay aadeen. Waa rajaynaynaa ciidamadanadii badbaado qaran hadday ka soo baxeen magaaladii oo deegaanadii ay ku sugnaayeen ay dib ugu laabanayaan magaaladaas inaan qof dambe lagu dilin, siyaasad loo dilin, arrimo kalena loo dilin. Runtii waxaan rajaynaynaa sidaan aad ugu soo dhabar adeegteen dadkiinna iyo dalkiinna inaad u shaqaysiin, abaalkeeda ayaad leedihiin, waa laydiin gudi doonaa insha allahu haddii Allah awoodda la oggolaado. Xukuumadda oo ra'iisul wasaare uu hogaaminayana waxaan halkaan ugu baaqaynaa oo farriin ugu diraynaa, annaga intii nagala rabo waa samaynay, ra'iisul wasaare waa ku soo garab istaagnay, wax allaale iyo wixii aad codsatay oo tiri hala sameeyo waa samaynay. Waan ognahay dibindaabyo badan in loo dhigayo heshiiska, in la fashiliyo, in la rabo, in la isleeyaha qoladaan ayagay hadda wax ku wareegeena ayaga qoortaa la isku geliyo. Annagu waa kaa badbaadinay, adigana waxaan rajaynaynaa kuwa agahaaga meeraysanaya oo raba inay fidnadaas ka shaqeeyaan inaad adigana ka soo baramoosi doontidaan rajaynaynaa insha allah haddii alla yidhaahdo. Waxaan ka rajaynaynaa dhinaca xukuumadda sida ugu dhaqsiyaha badan ayagana inuu uga fulo insha allah haddii alla yidhaahdo. Annaguna waan ku dabageli doonnaa, waan ku kor joogtay doonnaa, waan ku hubsan doonnaa wixii lagu ballamay sidii ay ahaayeen inay u fulaan insha allah haddii alla yidhaahdo.
Senatar Amiin oo ka tirsan golaha aqalka sare ayaa sheegay in ciidankay u hiiliyeen dastuurka iyo qaranka.
Runtii go'aan geesinimole ayay qaateen, dastuurka dalkay u hiliyeen, maslaxada ummaddan ayay u hiliyeen, sida shalaytaba ay ugu taagnaayeen difaaca dalkan iyo la dagaalanka argixisadiisa oo ay maalin 10kii sano ugu dambaysaba dagaalkaas ay ugu jireen. Haddana maanta waxa ay diideen waa wax dastuurka ka baxsan dalkan in laga hirgeliyo. Intii maandeedka iyo muddadii nidaamka uu jiray marnaba ma khilaafin hadalkooda, kamana hor imaanin. Laakiin markii sharciga laga baxay oo awood maroorsi iyo qabqablanimo ay isku beddeshay, waxay yidhaahdeen maya, ma lama aqbali karo. Markii hadafkii lalahaa la gaaray ee laga laabto go'aankaasi oo caqliga inuu shaqeeyo runtii la isla gaaray oo madaxdii maamul goboleedyada ka harsanaa iyo xukuumaddii ay go'aankii taageereen masiiriga ah ee dalka Soomaaliyeed in laga heshiiyo siyaasadda, runtii taas ayaa runtii ay goolkaas ay dhalisay. Heshiiskii ka dambeeyey oo ra'iisul wasaarahana runtii uu qayb ka ahaa oo hormuud u ahaa ayaan runtii la gaaray.
Ayadoo laga ambaqaadayo heshiiskaas fulintiisa ayaa maanta aan u joognaa munaasabaddan. Waxaan leenahay waxaa qabateen dalkiina dadkiina ayaad u horseeteen nabad iyo deganaasho iyo inuusan khalalaasa gelin. Waxaa u taagantihiin waxa waaye waa inaa ilaalisiin dalka iyo dadka iyo maslaxaddiisa.
Shalay ayay ahayd markii ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu kormeeray furista waddooyinkii u xirnaa iska horimaadyadii u dhexeeyey ciidanka ka soo horjeeda muddo kororsiga iyo ciidanka dowladda. Goobaha dib loo furay ee difaacyada u yiilay ciidamada muddo kororsiga ka soo horjeeda ayaa kala ahaa xaafadaha Siigaale, Baramuudo ilaa iyo aaga Minraayada. Ra'iisul wasaaraha ayaa ku wareejiyey goobaha la furay ee jidadka Minraayada ciidanka booliska, iyadoo goobjoog uu ahaa taliyaha booliska.
Khasaaraha ka dhashay roobabkii ka da'ay 24-ka saac ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ayaa kordhay, iyadoona ay gaareen tirada dhimashada ilaa iyo 15 ruux. Shan ka mid ah carruur roobabkaasi ku geeriyootay hooyadood oo la hadashay warbaahinta ama Radio Kulmiye ayaa sheegtay in carruurteeda ay u geeriyoodeen maase ka kacday roobkii gurigooda biyaha fadhiisiyey. Sakariya Maxamed Salaad ha inoo dhammaystira warkan.
Iyadoo saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho uu ka da'ayay roob xooggan oo dadku ay ku qabowsadeen ayaa waxa uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kadib markii xaafadaha qaar ee magaalada uu gudaha u galay daadkii ka dhashay roobkan. Inta la xaqiijiyey daadkii ka dhashay roobkan ayaa waxaa ku geeriyooday 13 carruur ah kadib markii biyo ay gurigooda ugu galeen qoyskan oo deganaa xaafadda Buluxuube ee degmada Wadajir ee gobolkan Banaadir. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa gurmad u sameeyey qoyskan, iyadoona laga soo badbaadiyey dad halkaasi ku god'oomay, waxaana uu burbur soo gaaray gurigaasi. Shan ka mid a carruurta geeriyootay oo wada dhashay hooyadood oo lagu magacaabo Deeqa Xasan Isaaq ayaa KNN la hadashay, iyada oo ka warbixisay sida ay wax u dhaceen.
Ani shan cunuga iiga baxday, Allah u naxariista. Haa, anaa dhalay afar wiil iyo hal gabar waay. Xaafada aniga deganeen waa kasoo biya noo soo galay, waa ka baxnay, guri kalaa galnay, gurigi kale aa biyo nooga daba yimid, aa biyo kusoo orureen, biyihii dhacdood ayaa maansada meenaa korontaa ku jirtay, korontadii oday maansada qabsatay biyihii. Hadda dadkan sidii ayay u badan yahay afka korontada waayaa lahay, korontada bishi ilmaha dooye. Ani shana iga dhimatay, kan saddexaa la sheegooya, naaglan afar. Waxaa ka inuu soo dhaamaan safaarkan ilaaha geliye oo joogiya ahaayeen shan way dhimatay, harta ilaaha u joogtaa la idhaafeen.
Sidoo kale goobjoogayaal la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa dhankooda ka warbixiyey khasaaraha intay arkeen.
Halka aan joogno degmada waa Wadajir, xaafadda aan joogno waa Buuluxuwey. Halkan aad u jeedaan walaala daadkaas meelihii waxa waaye biyaha isku imaan jira xaafadoo dhan biyogaleenkeeda weeye. Marka dad badan ayaa wax ku noqday. Waxaa anaan ahaantay waxaa ka mid ah gurmadka xaafadda ayaan macallim ku ahay, xaafadda Buuluxuwey ayaa deganahay, macallin dugsi quraan ayaa ahay, waxaana ka mid ahay gurmadka maanta oo halkan usoo gurmaday ayaan ka mid ahay. Waxaa noola sheegay ilaa 11 qofood inay wax ku noqdeen.
Waxaa sidaa ujeedaan waxaa waaye waxaa ka dhacay biyo halaagooda wato Ilaahay oo keenay, waxayna ku dhaceen guri halkaan ah. Waxaa degnaa carruuraa degneed, waxaa ku soo kacay cido kale oo ka soo cararay biyo. Waxay biyihii waxay aaga daba imaadeen gurigay degnaayeen, waxaana waaye biyo waxa dhibkaas geystay. Intaasayna saasayna wax u jiraan. Ilmaha ugu badan baa anagaa ka soo bixinay gurigan ee dhibka aadka ooga dhacay oo lixda cunug ay wax ku noqdeen iyo maamooyinka ay wax ku noqdeen. Anagaa dhibka ugu badan ka soo bixinay oo ay ku jiraan ilmo meyd aan aaga soo bixinay marka hore oo ilaa afar cunug gaaris oo meyd aan aaga soo bixinay, kuwo kale oo marka hore loola cararay ayagoo kii garaawa loola cararay isbitaalka ay ku dhinteenna way jiraan.
In saameyn weyn bay nagu reebeen, alxamdulilah. Naf wixii aan badbaadin karna waa badbaadinay, wixii dhintay ilaa 8 ilaa 9 la sheegaya, alxamdulilah. Carruur u badan haddana intii aan soo badbaadin karna waa soo badbaadinay, alxamdulilah.
Qoyskan oo hadda maantadan ciddan ilmaha ka wada dhinteen horta waa cid cusub, xaafaddu way ku cusub yihiin alle. Cid cusubay ahaayeen, xaafaddu way ku cusub yihiin. Alxamdulilah, ilmihii way ka carari waayeen.
Qaar ka mid ah waddooyinka waaweyn ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ah kuwa xiran kadib markii ay biyaha xareedda ay fadhiisteen, waxaana halkaasi maristooda dhib ku qaba gaadiidka loo yaqaano mootobajaajka iyo kuwa gaarka loo leeyahay, kuwaasoo maraya waddooyin qardajeex ah. Sidoo kale roobka ayaa saameyn ballaaran ku yeeshay dadka danyarta ah ee ku nool xerooyinka barakacayaasha ah ee ku yaala duleedka caasimadda, waxaana sidoo kale biyo fara badan ay guryaha u galeen qoysas danyar ah oo degan xaafado dhowr ah oo ka tirsan gobolka Banaadir.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u dhoofay dalka Sacuudi Carabiya kadib markii ay diyaarad gaar ah ay ka qaaday garoonka Aadan Cadde. Rooble ayaa safarkiisa Sacuudiga salka uu ku hayaa mid cumro, iyadoona inta uu joogo gudaha cumradaas la filaya in ay qorshuhu yahay inuu kulamo la qaato madax sarsare oo ka tirsan dalkaasi. Wafdiga ra-iisul wasaaraha waxaa ka mid ah wasiire ka tirsan xukuumaddiisa. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Dabageed ayaa sheegay inay tallaabo adag ka qaadi doonaan ciddii jabisaa xabad joojintii la dhex dhigay beelihii ku dagaalamay tuulooyinka hoos yimaada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays oo Beledweyne jooga ayaa warkaa inoo soo diray.
Waxaa weli issoo taraya baaqyada nabadeed iyo dadaalada lagu doonayo in xal waara laga gaaro xiisadda colaadeed ee labadii maalmeed ee ugu dambeysay ka taagnay deegaanka Beledanuur ee dhanka galbeed ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Maamulka Hirshabelle uu warkacayo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Yuusuf Amaagirus Dabageed oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kala dhex galay labada maleeshiya beeleed. Wuxuuna madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Amaagirus Dabageed halkaa ka jeediyey hadallo ku aadana in la adkeeyo xabajoojinta, isagoo sheegay ciddii ku xadgudubtana tallaaba inay ka qaadi doonaan ciidamada.
Halkan waxaan maanta u nimiday dagaalkii labadan maalmood ka socday labada beeloodoo walaalaha ah ee halkan wada dega. Laba maalmoodoo hore waa lagu soo noqonayay, xabad joojinaa shalay lagu heshiiyey, ilaa haddana xabad joojintii wixii shalay lagu heshiiyey waa fushay. Annagana maantaan nimiday, waxaan keennay ciidankii dawladda ah qaybahoodii kala duwanaayo oo isla jira. Waxaanan rabnaa Ilaahay idankiis inay halkan labada ciidan u dhexaysa ay degganaadaan, tuulooyinkan iyo dadka maataahoo jooga ay waardiyeeyaan. Tuulo walba 5 kilomitira dhinaca kale waxaa laga mariyey ciidankii ka soo jeeday oo u dagaalamayey. Waana aqbaleen qabiilaadkii iyo odayaashii hogaaminaysay iyo hogaamiyaashii ciidanka hor socday, intaba way aqbaleen. Annagana dee ciidamaan keennay aan ku sii adkaynaynoon wixii lagu heshiiyey, yacni ciddii ka baxda inuu tallaab ka qaado aan rabno. Odayaal labada dhinaca waa ku kabnay si qolo kasta wixii ka yimaado marka hore horta odayaasha loogala sheergareeyo. Haddii tallaab laga qaadaana tallaab odayaashu og tahay ay noqdaan, haddii wanaag yimaadana odayaashu ay ogaadaan. Ciidankaasi odayaashaasaa isla joogaya. Saraakiil lagu kalsoon yahaan halkaan keennay, ciidan lagu kalsoon yahaan halkaan keennay. Dadkii meeshaan ku diriro labadii qoloo walaalaaheed oo meeshaan diriska ka aheed oo ku diriirtayna labadoodiiba way naga oggolaadeen, waa uga mahad celinaynaa. Intii ka shaqaysana waa u mahad celinaynaa. Odayaasha kaleoo reer Hiiraan qolo kasta ha ahaadaane oo isku xilqaamay inay dadkan labadii maalmoodoo lasoo dhaafay ay dhexdhexaadiyaan ama ay la hadlaan ama maaragtay dhibaatadooda ay ku soo baxaan gartay kana midho dhaliyana waa u mahad celinaynaa.
Deegaanka Beledanuur ayaa dhowaantani waxaa diri xooglay ku dhex martay laba maleeshiya beeleed, taa oo sababtay dhimasho iyo dhaawac iyo baraka aad u fara badan. Ismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Allah u naxariistay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku geeriyooday, iyadoona mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay ka tacsiyeeyeen geerida xildhibaanka. Maxamed Cabdilxakiim Xirsi ayaa faahfaahinta warkan la diyaara.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyooday xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil oo ka mid ahaa xubnaha ugu da'da weyn golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Marxuumka ayaa soo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya xukuumaddii Cali Maxamed Geedi iyo safiirkii Soomaaliya ee Ruushka. Marxuumka ayaa geeridiisa waxaa ka tacsiiyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, iyagoo dhammaantood Allah ugu bariyey inuu ka waraabay naxariistii janno. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa ka mid ah sidoo kale dadka ka tacsiiyey geerida marxuumka. Dhinaca kale, madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi tiiraanyo leh u diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil oo ahaa mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa xusay in marxuum Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil uu muddo dheer usoo adeegayay dadkii dowladda Soomaaliyeed, isaga oo door muhiima ku lahaa geedi socodkii dowlad dhiska Soomaaliya. Qoraalka madaxweynaha ayaa u qornaa sidaan: Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa qoyska, qaraabada iyo qaranka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyo.
Geeriyooday Allah u naxariistay marxuum Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil. Marxuumka muddo dheer ayuu usoo adeegayay qaranka Soomaaliyeed, waxa uuna door ku lahaa geedi socodkii dowlad dhiska Soomaaliya, isaga oo xilal muhiima ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee dalka soo maray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Hargeysa kulan kula qaatay gudoomiyaha guud ee shirkadda DP World oo qaar ka mid a dekedaha Soomaaliya gacanta ku haysa. Ilyaas Cabdi Cali oo Hargeysa jooga ayaa warkan Hargeysa kasoo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay guddoomiyaha shirkadda DP World, Suldaan Axmed bin Sulaymaan. Madaxweynaha Somaliland iyo suldaanka ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadda DP World oo maamusha dekadda magaalada Berbera. War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in kulanka labada dhinac gogol xaad loogu sameynayo furitaanka wejiga koowaad ee dhismaha dekadda Berbera oo dhammaaday dhowaana la furi doono, iyadoo laga wada hadlay sidii loogu gudbin lahaa wejiga labaad ee dhismaha ballaadhinta dekadda Berbera oo 400 oo mitir lagu kordhinayo. Kulankan waxaa si gaara loogu lafagoray imkaaniyaadka ganacsi ee ku gadaaman isticmaalka dekadda Berbera, sida marin ganacsiyeedka wadada Berbera Corridor iyo ballaadhinteeda, maadaama ay mari doonaan shixnado aada u tiro badan oo u socda dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya iyo dalalka Bariga Afrika iyo Bartamaha Afrika, sida lagu sheegay qoraalka ay madaxtooyadu soo saartay. Sidoo kale waxaa lagaga wada hadlay casriyeynta iyo howlfududeynta kastamada Berbera iyo Tog Wajaale, alaabooyinka isaga gooshaya dekadda Berbera iyo dalalka Geeska Afrika si xawli ay ugu baxaan una noqdo dhaqso badan, suuragalna ay ka dhigi karto horumar ka la doonayo in looga faa'iideeyo bulshada ku dhaqan qaaradda Afrika, maadaama ay adeegsan doonaan dekadda magaalada Berbera. Kulankaasi oo ku dhammaaday isfahan ayaa lagu sheegay qoraalka. Waxaa madaxweynaha Somaliland ku wehelinayay wasaaradda wasiirada arrimaha gudaha, horumarinta maaliyadda, qorsheynta, xanaanada xoolaha, horumarinta kalluumaysiga, wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, maareeyaha dekadda Berbera Somaliland, safiirka Somaliland u qaabilsan Imaaraadka Carabta iyo xubno ka mid a boor. Suldaanka guud ee shirkadda DP World ayaa shalay toole waxa uu heshiis wada ballaarinta dekadda marsada caalamiga ee Berbera Corridor uu la saxeexday wasiirka gaadiidka iyo wadooyinka ee dalka Itoobiya, kaasi oo maantana madaxweynaha Somaliland kulan kula qaatay xarunta madaxtooyada Somaliland. Waa kulankii u horreeyay madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaha shirkadda DP World ay ku yeeshaan gudaha Somaliland tan iyo intii ay shirkadaasi la wareegtay maamulka dekadda Berbera sanadkii 2018-kii horaantiisii. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Dalalka Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Isbaanishka iyo Ingiriiska ayaa ku booriyey Israa'iil inay joojiso dhismaha Daanta Galbeed ee la haysto. Hadalkan wadajirka ayaa yimid iyadoo xiisad ay ka taagantaha beriga Qudus oo ka mid ah dhulka Yahuudda ay xoogga ku haysato, waxaana marar badan ee Yahuudda isku dayeysay inay kumanaan guuri halkaasi ka dhisto. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Israa'iil inay ka laabato go-aankeeda ah inay hormariso dhismaha 540 guri oo ku yaala aagga Har Homa ee Daanta Galbeed ee la haysto iyo in ay joojiso siyaasadda ku saabsan isballaarinta dhulka reer Falastiin, ayaa lagu yiri warqan qoraalka ee kasoo baxa Midowga Yurub iyo UK. Ugu dambeyntii, kooxaha hubeysan ee weerarka ka geystay dalka Burkina Faso ayaa barakiciyey kumanaan 10kii maalmood ee lasoo dhaafay, sida ay ku waramayaan wararka ugu dambeeyey ee ka imaanaya waddankaasi. Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa sheegtay in kooxaha hubeysan ay barakiciyeen ilaa iyo 17,500 oo qof maalmihii lasoo dhaafay oo keliya, kadib markii ay qaadeen weeraro isdabajoog ah. UNHCR ayaa tiri in ka badan 17,500 oo qof oo ku nool Burkina Faso ayaa si xooga looga barakiciyey guryahooda 10kii maalmood ee lasoo dhaafay, sababo la xiriira weeraro xiriira oo ay soo qaadeen kooxaha hubeysan oo aanan heybtooda la aqoonin.